Asturay, way aad u qaawinaysaa, way aad naasiheeda usoo bandhigaysaa, way aad jirkeeda usoo bandhigaysaa. 3 daqiiqa hadhay, 2 daqiiqa ba hadlayay. Halkaa eeg saacadda, miyaad arkaynin mise waa kaaga baxa? Su-aalaan ku weydiinaya ileen.
Hadalka ka dhammow, baalka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Muhtaarow, hadalka ka dhammow, iskaga laalaabanay.
Waa yahay, waa kaaga dhammaanayaa. Saddexdaa su-aalood baan kugu dambaysiinaya. Raaxada aad dumarka leedahay ii raaxeeya, miyaysan ka ganacsiga jirka ahayn? Madaxa la gala suuliga aad leedahay, jilba jabsa aad leedahay, miyaysan ahayn jirka ka ganacsiga dumarka? Miyaysan ahayn? Naasahooda oo aad soo bandhigayso ood qaawinayso, miyaysan jirka ka ganacsiga dumarka aysan ahayn? Miyaysan ka ganacsiga dumar aysan ahayn? Yacni bahdilaada aad ku samaynayso iyo qaawinta aad ku samaynayso iyo aad siigadan aad leedahay ha lai siigeeyo, shareecada islaamkee kuu ogol iyo dhaqanka islaameed oo kuu ogol iyo midka soomaaliyeed ee kuu ogol, ii sheeg, haddaysan tani ka ganacsi dumar ahayn, maxaa la yidhahdaa ka ganacsi dumar? Intaasaan kaaga baxaya.
Dhegeysa marka, dhegeysa marka. Horta nin Muhtaarow, beenlow beenlow dhalay oo run aan aqoonaa tahay niyo, runta markaa kuu sheego. Xumaan raadis, dhegeyso, ha iga soo dhexgelin. Xumaan raadisaa tahay. Adiga laftirkaagaa waxaad faafinaysaa, waxaad ceeb ka dhigaysaa wax aan jirin, waxaad baalkii la yidhahdo laxan saaraysaa wax aanan meesha keenin, wax aanan ka hadlin, wax aanan barnaamij usoo furan, si aad micnaha adugu aad usii faafiso. Hadda waxaa iska dhigaysaa nin wax waaninaya, laakiin adiga laftirkaaga xumaan faafinaya. Horta gamekaasaan kaaga dhacaya, gameka musqushaan kaaga dhacaya. Horta adiga waxaa ka dhigtay gabdhaha meesha nala joogo inaan gabdho aan jirkooda ka ganacsanay in ay yihiin ama anugu waa jirkooda u baahannahay. Horta beenlow baa tahay, ma fahmaysaa? Anaga meeshas waxa iskaga dheelayna game iska baashaal, iska caadiya, xujooyinaa lasku dhegeysa hadde, dhegeysa hadde niyow.
Oo isku qofba ma tiidin miyaa? Ma been baan sheegaya, walaal?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Kan oo beentu maxay tahay?
Hadalkaaga hadalkaaga soo dhexgelin, hadalkaaga soo dhexgelin.
Beentu maxay tahay? Beentu maxay tahay?
Dhegeyso, anaga meesha waxaa ku dheelaynay.
War waa laba kala daran de, kii hore iyo kan kala daran.
Horta dhegeysa hadde.
Adayga waa la dhameeyey.
Mada Hadda mada
Indha adayg waa la dhameeyey. Waan ku dhegaysanayaa dee, runta ka sheeg, muuqaalkan adiga maya? Haaya, maya.
Hadalka kaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin intaan aan wato. Su-aal walba i weydiiso, waa kaaga jawaabayaa, laakiin ha iga soo dhexgelin, okay?
Waaya.
Okay. Niyow, horta beenlow inaad taa kuwa cadaynaya waxaa tiri Igla soo hadlay meel aan agala soo hadasho, anaga intaad soo wacdo tiri war waxaan ka jooga ma jirto, laakiin intaad TikTokgaaga soo furatay in anaga micnaha aa reaction anaga soo bixiso.
Caddee.
Horta taas haddaa u taqaanid in dad lala hadla maaha. Adiga laftkaagaa waxaad faafinaysaa wax aan meesha oolin baa bulshada ka dhaadhicinay. Anaga meeshaas game iskaga dheelnaa, waa iskaga baashaalnaa, xujooyin yaryaroo fudfududaa lasku diraa, iska dhalinyar ahaana. Laakiin adu waxaad ka dhigtay in naaga jirkooda laga ganacsado, waxaa ka dhigtay meesha in waxaa waaye sharmuutooyin iskugu imaadeen, waxaad ka dhigtay meesha in waxaa waaye wax aan meesha oolin dad inaa sharaftooda u girtid. Ma fahmaysaa? Taas halkaasaan kaaga baxay. Videogan hadda ay tusinaysana, abti macaani, sida aa u fasirtay ama sida aa bulshada aa ugu soo bandhigtay waxba kama jiraan. Beenlow baa taaniyo, taasna dembigeeda adaa qaadaya. Gabar aadan aqoonin in aad dhahdo waa jirkeeday ka ganacsataa, jirkeeday ka ganacsataa in aad dhahdo, masaasaa daaci ku tahay niyo? Daacina waa sheeganaysaa. Okay, taas marka halkaas aa uga baxo.
Halkaa mar igu celi. Halkaa mar igu celi.
Culummada maxaa lagu yaqaanaa? Dhegeyso.
Waxaan
Culummada maxaa lagu yaqaanaa? Culummada waxaa lagu yaqaanaa hadday arkaan, maadaama ay mas-uul ka yihiin baalka la yiraahdo inay diinta qofkii aqoon ama dadka shacabka ama caamada ay wax u faa'iideeyaan, waxaa lagu yaqaanaa si bareefad ah inay inta usoo hadlaan ee qofka si bareefada u waaniyaan. Laakiin adigu waxaa tahay nin waxaa tahay 2025-ta u fahmay in macnaha meel walba fiyuusku ka galaniyo oo xitaa xumaan aan jirin ka dhigaya xumaan. Soo qabo Deeq, Deeq Duuliya, soo qabo, soo qabo.
Ardaalkaa soo qaban maayo, horaan ku kala tagnay, adiga aan wada saarnaano.
Okay, marka Mukhtaarow, Mukhtaarow, niyo horta
Waana kuu soo qaban karaa haddii aad rabto, waa kuu soo qaban karaa.
Soo qabo. Magacaan aa wadatid daaciga horta bedel, haddaaba saa u dhaqmaysidba. Midda kale
Horta maya, horta hal mar, Asmarow, hal mar, hal mar.
Ha dhamaysto inaad buuq anigu ma baahnin, waan garnaqsanaynaa, buuq ma baahnin, ha dhamaysto garnaqsiga. Habeenkii hore adiga diiday ka cararee, kelmadiisa markuu dhamaysto deedna waan gelaya ama adaan kugu wareejinaya. Meeshan buuq ma yaalo.
Waa wada dhegeyso, ana horta meeshaan buuq maan u
Horta qolkaadaan saaranayna ixtiraam, daacina waa sheegeen nin weyn.
Aad baan idin ixtiraamaya, aad baan idin ixtiraamaya.
Adigu waa ku ixtiraami weydo inta noo timaado. Maya, Inta noo timaado diinta Waana soo gaarsiin weyda, annagaa ku soo raadsanaye.
Horta marka wada hadlayno.
Horta qolkaada joogna lagu ixtiraamo.
Ikaad Deeq iyo Asmar, hadal midha laba lagama dhigo. Attentionka iyo victimkaad xoqonaysaan iska daaya. Daaciga iyo shiikh meel iska dhiga. Mukhtaar, Asmar iyo Deeq baa wada hadlaya. Mukhtaar, Asmar iyo Deeq.
Okay, asaa iskeene.
Saxay kala.
Asaga anuu meel ku niikinaya.
Way, waa saxan tahay, adaa
Waa saxay, halkiis ku hay, halkiis ku hay.
Halkaasaan kaa rabaa marka. Okay, Muhtaarow.
Iska daaya victimka xoqonaysaan.
Muhtaarow, Horta waxay daacil dhahaya in uusan jirin asaa afkiisa ka qirtay.
No.
Soomaaliya.
War horta war waxaad sidii dumarka aad jirkooda uga ganacsanaysay baad qaxaab noqotay. Caqli baan kugu jirin, caqli baan kugu jirin.
Horta ha dambaabin niyow, nin culumaa Haddaad culumada aad sax tahay.
Iska daa. Iska daa, Isagaa iska waxa iska dhig, meel iska dhig, wax allaali waxaa rabta samee, laakiin aan ka garnaqsana dumarkan aad qaawinaysaan. Dumarkan aad qaawinaysaan. Talabaad, doontiga su-aashan idin weydiiyo ha ka beerbeerina.
Taalaan ku raacayna.
Waxaad igu tiri waa iska challenge yar. Naasahaad qaawinaysaa ma challenge ba?
Taalaan ku
Ukaadi, ukaadi, dhegeyso.
Taalaan ku raacaya.
Ukaadi.
Hal mar iska
Naasahaad qaawinaysaa ma challenge ba? Tan aad leedahay yani raaxa soo doonatay ma challenge ba? Hadallada siiga adigoo laba igu jira halkan, igu wada jiraan WhatsAppka, igu wada buuxaan. Kulli waan idiin daari karaya haddaad raalli ka noqotaan. Kulli 10 muuqaal baan idiin daari karaya haddaad markhaati iga noqotaan oo laysoo wada diray, 10 kaba laysoo diray.
Dhegeysa marka.
10.
Dhegeysa marka, dhegeysa marka. Adigu daaci Mukhtaar baa lagu dhahaa, daaci baad sheeganaysaa. Ma waxaad daaci u tahay in aad xumaan faafiso? Ma waxaad mise waxaad daaci u tahay inaad qofka si bareefada intaa ula hadasho aad dhahayd waxaan waa qalada, jooji? Taas waa ii gooni. Labo, adigu waxaad u gafaysaa gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cisi leh baa waxaa ku tilmaantay gabdho sharmuutooyin oo jidkooda ka ganacsada. Taasna meeshay macnaha daacinimadu ay uga jirto oo micnaha baalkii la yidhaha waa shiiq u tahay, taasna waa kaa rabaa. Okay, midda labaadoo aan kaa rabaa waxay tahay, adiga hadda laftir ahaantaada ma views raadisaa tahay mase dad baa waaninaysaa? Haddii aad dad waaninaysid, qaabkee dad loo waaniyaa? Ma qofka si bareefadaa loola hadlaa, mase intaad meeshaada soo furatay oo TikTokaaga soo furatay baa waxaad ka sheegaysaa wax aan meesha jirin iyo xumaan aan meesha oolin iyo dad aadan aqoon u lahayn noloshooda inaad ka been abuuratid? Halkaasaan aa uga baxay. Sawirkaygana meesha ka deji horta, si caadi aa u wada hadalno. Sii daa. Ku soco, Deeq Duuliyo, ku soco.
Ma ii ogol yahay?
Adigu daadihin maysid isaga. Anigaa meesha iska le, anigaana amraya ciddii ku soconaysa oo garnaqsanaya. Garnaqsigaagaan dhamaysto. Intaas ma isla fahmi?
Okay, sii daa waaya. Okay.
Waayahay.
Weligaa ka dhex gelin, Asmarow.
Haye.
Waayahay, waxaa wanaagsan horta ruuxu inuu gar qaadan karayo. Waxaa muuqataa boontiga aan ka wada hadlayna in laga beedhayo. Haddaan idhaahdo yacni guriga albaab baan ka soo galay, may kamaad soo gelina, daaqad baad ka soo gashay, laislama keenayo. Arrin xaqiiqo annagu aan arkaynana waxaad rabtaa inaad magac kale u samaysaan. Saddex su'aalodoodii weydiisay baan kaaga jawaabaya. Waxaa tidhi naseexo waxay ahayd ceebta inaad qarisaan. Horta ceeb qarsoon oo taalaaba ma jirto meesha. Ceeb idiin qarsoon oo aan soo fagayo bannaanka Kenya ma jirtay. Ceebo boqol boqol kun oo qof intay daawadeen haddaan ka aamuso aad xaq moodi doontaan baan anigu ka hadlay. Haddii aan anigu ka aamusi lahaa aad dadku ay moodayaan waxaan inay wanaagsan yihiin. Limaada baadilka haddii laga hadli waayo xaq buu u muuqanaya. Qodob labaad, waxaa tiri challenge yar baan iska samayn, anigu dumar jinkooda kama ganacsana, dumar sharaf lena waad u gaftay. Kelmadda iga qora. Gabdhahan anigu ka hadlay horta ama gabdho maskaxda laga xaday oo la madiidayo, la sixray weeye. Waa gabdho la sixray oo la madiideeyey weeye, ama gabdho sharaf la maaha. Kelmaddan u fiirsada, waana idinku celiya, ama qorta ama duubta. Gabadhan, gabdhaha yaga muslimaadka ee saxsani ma dhahaan waan idiin raaxaynayaa, naasahoodana ma soo bandhigaan. Matalan waxaa tiri challenge baan ku jirna. Challenge-gu baan ku yidhi ma in gabadh lagu dhaho suuliga kaale madaxa la galbaa? Maxaa challenge-giin iyo gamekiina loo arki waayey wiilal aad ku leedihiin suuliyaasha madaxa la gala? Boontigaa bal hadda u fiirso. Maxaa challenge-giina gooni keliya kaga yeelay inaad tirahdaan dumarka naasahooda oo xalayta ugu dambeysay muuqaaladan saaka laysoo diray baan filayaa, ama shalay baa laysoo diray. Waa habeen, waa shalay, waa habeen hore wey, waa habeen hore aad gabadha kule. Waana daari karaayo dee waxaan rabaa inaan gar naqsado, ma raba inaan waqti badan kugu sii dheer.
Daaro walba views artay, sii daa.
Haa, waaye bas mar haddaba dad ii ogoshay
Views aragtay, sii daa.
Xilli walba waxaa jeceshaa in lagu dab saaro, taas ma xumaana marka qashinkaa taa?
Xilli walba waxaa jeceshahay in lagu dab saaro, in lagu dab saaro. Marka waa challenge aan sii wado.
Waxbaba raadsanaysa, waaba raaxaysanaysaa.
Waad raaxaysanaysaa.
Raaxa raadinaysaa tahay, xumaan maan wax sheeg adi.
Wuxuu yidhi naag raaxa raadinaysaa tahay, xumaan maahay, waa inaad wax sheegtaa. Naag raaxa raadinaysa baa tahay, marka xumaan maaha, waa inaad wax sheegtaa. Marka wanaagga meeshuu ku og yahay, raaxadu ay wanaag ku noqotay, isagaa sheegi doona. Taana waan kaga baxay halkaas.
Su'aalaha aniga ilaa hadda aan ku weydiiyey maada ka jawaabin. Ilaa hadda raagta ma bixinaysaa.
Aamu adaa igu yidhi daare, adkayso.
Haye haye, waa tuugo weyn, iska ilaali. Haye. Haye.
Kale.
Haye, Adduunka ugu fool xun tahay wallahi, runta.
Ugu soo xun.
Sida siida.
Qalbiye. Saddex aa adiga adduunka fiiri, aan wax xuna ku weydiiyo maka jawaabi kariyo, waa roora makaa yeelo.
War way ka jawaabi, sheeg.
Raaxada adduunka aa u jeceshahay in lagu raaxeeyo mise gacaliyaha uu kuu qabtay noo sheeg.
Su'aal muhiim oo Ka dhex buuxayso.
Waa su'aal muhiim. Jid.
Siida saddex nooc oo aad jeceshahay in lagu dib saaro. Siida.
La qarin maayo meesha. Saddex noocaad jecesha in lagu dab saaro. Waa su'aal walaaladu taalanti yar bay ku jiraan, taalanti yar bay ku jiraan, aynu kaadin.
Adiga Dhamaysaniyo, dhamaysaniyo. Siida.
Waryaa adkaysada adeer, waa kaa amsa adiga yiri daare. Deeqsidu waa mise mado aamusi.
Saddexaa ka dhiganaysaa haddii labadaas markii laga soo tago hal xabaa ku darsana baa sheegay. Saddex kow noo sheeg. Inta koowaad kaamiradana soo gal dee, caadi usoo fadhiiso.
Kaamiradana soo fadhiiso.
Asmarow, kaamira migu xujin kartid su'aalaha ku jawaab.
Maya dee, lagu arkay markaa su-aasha koowaad.
Gabadhaasaa sharaf leh miyaa? Ma gabadhaasaa sharaf leh? Ma gabadhaasaa sharaf leh? Idan hadday sharaf lahayd, sharafta idinkaa ka qaaday. Welina ma haya Asmarow walaasha adigoo sidaa weydiinaya, su-aashaa weydiinaya walaashaa qaabkay jeceshahay lagu raaxeeyo weli ma hayno, TikToka kama hayno. Walaasha oo aad leedahay naasaha noo ruxna TikToka kama hayno. Walaasha oo aad ku leedahay madaxa la gal, leanna waa challenge, waxan waa wax yaroo iska shacab, waa wax yaroo dhalinyaranimada, dhalinyaranimada iska caadi.
Dhegeyso.
Ha ka xanaaqin, ha ka xanaaqin, xanaaqin.
Asmar, u kaadi.
Walaalahay ka dhamo, caadi u hadal horta.
Ha kuwan marka kuwan waa garaacyo tuma, kuwan marka Play Store-ka laga soo dejiyey.
Asmar, hal mar u kaadi adeer, jaanis sii horta, u kaadi.
Aniga may waa siinayaa maba
Ku soco, Mukhtaar.
Kaadi Deeq, Deeq, inaad qaali adaa iigu xiga, inaad qaali adaan ku siinaya. Walaalka isaga igu soo wareejiyay, wuxuu yidhi ha hadlo. Waxaan ku yidhi muuqaalka ma daara, ha iyo daar buu yidhi, waxba kuma dhex jiraan. Inuu dhegeysto soo maaha?
Hadal.
Inuu dhegeysto maxaa mawlid?
Anna waa ku dhegaysanaa, Mukhtarow, ku soco hadalkaada.
Bes, waayahay. Inaadeer inankan wuxuu ka xanaaqsan yahay markan walaashii soo qaaday. Anigu ma ihi walaashii, challenge kulama jiro, mana caynayo, laakiin waxaan leeyahay haddii wuxuu wanaagsan yihiin, waa khalad weeye inaad gabadh muslimada meesha keento adiguba.
Ha keeni bay inaa meesha Adiga okay, hadda adu maxaa samaynaysaa? Adu hadda ma samaanaa gudbinaysaa mise xumaanaa gudbinaysaa?
Meeda wixii baa tiri waa wanaag, wixii waa wanaag baa tiri.
Dooda nooga dhignina meesha, dooda nooga dhignina, dooda nooga dhignina. Asmar, in adeer ka aamus.
Waa ka aamus.
Waayahay, may walaalkay hadduu garta qaato uu yidhahdo waxaani khalad weyn weeye oo khalad baa naga dhacay oo waxaan waa ganacsi dumareed oo waa waxaan fool xun oo waxaan dumarka u qalmin hadduu dhihi lahaa, anigu dhinac baan uga beeraya. Laakiin wuxuu yidhi waa iska challenge yar oo adigaa xumaynaya, waa iska challenge yar oo iska wanaagsan oo dhalinyaranimeed. Marka waxaan yidhi challenge yar ee dhalinyaranimeed dee moogta walaashaa waa ku yar wacnaan karaa, sababtoo ah gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, walaashana waa gabar Soomaaliyeed. Qodobka halkaasaan kaga baxay. Hadduu ka xanaaqay, farahan ka qaadaya, farahan ka qaadaya. Waan sii wadaya muuqaalkaa, sii wadaya.
Daashada gargaraaca guys. Haysiida. Sida.
Inay inaan cararee dhammalaan ee kan koowaad foorar.
Horarkaa jeceshahay, maasha Allah, maasha Allah. Kow kow waa kaa haya. Siida ta kale. Ta labaad maxaa dhahday? Kaamirada hor imaw dee, kuuma jeedno. Aaw qof wax sheegaya? Aaw kaamirada hor imaw. Foorarka kow. Haye. Yaa.
Labaadna jiifa ku dhimo.
Meega soo dhigniyo ku dhegeysanayna anaga. Anuu ilaa ku daawamayno.
Halkaasaan kaaga daynaya muuqaalka, halkaasaan kaaga daynaya, halkaasaan kaaga daynaya.
Waa wada hadlaynaaye. Waxa garan la imow.
Deeqow, soo dhawo. Deeqow, Deeqow, in adeer horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan idinku yidhi haddaad boonti yar oo wanaagsan oo saxa igaga hadashaan ama haddaad khaladkaa tirahdaan, Ilaahay baan uga toobad keenaynaa, dumarkaada waan raali gelinaa, dib dambana ugu noqon mayno. Halkaas meel ka sarreystaa ma jirta baan idinku yidhi. Habeen horena waa idinku yidhi halkaasaan idinka dhunkanaya, halkaasaan idin muuqaaladeedoo dhanna waa idinka saaraya. Haddaase kusii indha adag tihiin tan inaysan khalad ahayn, ka garnaqsadoo gar haddaad yeelataan waan idinka gar qaadanaya. Haddaydan gar ka yeelanin, in adeer
Okaada.
Waa inaad
Su'aalaha ku weydiiyey horta iiga jawaab. Su'aalaha ku weydiiyey hadda ma iiga jawaab. Video aa ii shiday ee reactionka hore aa u bixin jirtaa bixisay. Ilaa hadda kaama hayo su'aalahan ku weydiiyey.
Waad yar diiqadoonaysaa miya, Asmaro?
Maya, iiga jawaab. Su'aalaha ku weydiiyey iiga jawaab. Daaci Mukhtarow.
Su'aalaha weydiisay Nooc ma weeye?
Daaci Mukhtarow, waxaa iiga jawaabtaa.
Nooc aan kaaga jawaabay. Bilow kow.
Waxaa iiga jawaabtaa.
Midhmidh ii weydii, midhmidh.
Okay, haddaa ku weydiinaa. Horena waa kuu weydiiyey, waxaa isku boojeysa video iyo reaction. Daaci Mukhtaaro, waxaa ku yidhi daaciyaa sheeganaysaa, shiiq baa sheeganaysaa, okay? Shiiqa waxaa laga rabaa hadduu xumaan arko ama wax baalki la yiraahdo diinta lid ku arko inuu intuu qofka la hadlo, si bareefada ula hadlo, yiraahdo jooji. Taas waa gooni.
Su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Su'aal midhmidh ii weydii, ilan bini aadam baan inoo ilaawi karaa.
Ukaadi, ukaadi. Meeshii lagaa rabay in aad hadasho ama aad qofka bareefta ula hadasho ma aadan samayne. Waxaad samaysay wixii baad sii faafisay, waana sii sharaxatay. Okay, meeshaas waxaa ka cad inaa adiguna geestaada uga jirto, geestaada inaa uga jirto. Sababta waxaad sii faahfaahinaysaa xumaanaa meesha olin, waxaad usii gudbinaysaa intaasoo qof oo aan waxba ogeyn oo aan arkin xitaana daawan aa usii gudbinaysaa. Waxaad usii baalkii la yidhahdo waxaan usii saaraysaa baalki waxaan meeshaba aan kaba dhicinba ama aan barnaamijku saas ahaynba siduu ahaa intaad ka leexisaa waddo qaldan baa dadkii usii fahansiinaysaa. Okay, adu marka mashiiq baa tahay mise waxaa tahay nin viewskiis raadsanayo raba inuu barnaamijka kasoo qayb galo? Taasi waa gooni, taasi waa gooni.
Shakhsiyadda ma fuyuus baad raadinaysaa iyo nidaamkan iyo sheekh baan ahay? Horta maba laga helayo meel aan ku yiri sheekh baan ahay. TikTok horreysiya dambaysaba.
Daaci Mukhtaaraa ku qorataniyow.
Dhegeyso, dacwada ku fahamsan jahli.
Dadkana waxaa isku
Walaal, ninkan waa inuu gar qaadan karaa. Wardeeq, waa ninkan waa inuu gar qaadan karaa.
Iiga jawaab.
Asmarow.
Waa inuu gar qaadan karaa.
Asmarow.
U kaadi. War ma public baad ku samaysay ummad hortooda miyaad ku samaysay mise luuq baad ku samaysay? Haddaad luuqa ku samaysay, luuqan kaala soo hadlayaa. Haddaad public ummadda horteeda ku samaysay adu gabdhaha ku fadeexadaysana, public baan kuu fadeexadaynaya. Kamaa diinu tudaan, in allaaliya intaad jartay unbaa lagaa jarayaa. Waa inaad marka dulqaad u yeelataa inaadeer. Waxaan adiga iskeenay, adiga banaanka yimi, anagu kaamaanan duubin, adaa leefkaaga la soo istaagay, muu ahayn sir lagaagama soo duubin. Live baad u soo furatay, boqolaal kuni ku daawanaya. Waa in sidii liveka ahaa lagaaga, yani ummadda lagaaga qabtaa. Si live-an markaa kugu nasiixeeyo inaad kuma xumaynin live, yani aad ma wad rabtid mogta haddii aad banaankaas in xoogaa soomaad garan. Marka adigaa ummadda usoo bandhigay, anna ummaddii baan kuu soo bandhigay. Ceeb kale meesha ma jirto. Ee mawduucan ma ka wada hadalnaa? Khalad ma tahay mise ma aha? Hadday khalad tahayna inaad qaado oo dusha ku qaado, hadday sax tahayna ka dood oo waa sax igu dheh. Labadaa unbaa maanta ku hor yaalla, Asmarow. Aniga shakhsiyadeeda iyo daaci baa tahay, no, that's your not job, shaqadaada maaha. Daaciga daaci baanan kuu noqonayna, adiga sheekh baanan ku ahayn. Waxaa badda iska dhig, iska daa kaarkan victimka noqonayso. Deeq, waan ku siinaya hadalkaas markaa igu xig. Waan ku siinayaa. Laba mid baa inaad maanta yani adiga dushaada ahaatay inaad tiraahdo waxani waa xumaan oo inaad ero falowgeeda aan gala qaabkan uga toobad keeni lahaa, ama inaad erow inaad tiraahdo waxaan waan ku saxsanay, waan ku soconayaayo iskeensi. Marka labadeena keena dheer dareerka u hadho. Waan ku siinaya, Deeq, oo kusoo dhowow.
Horta hal mar niman, horta wax markii meesha la iskugu imaado, hadday wuxu dood noqdaan, dood laguma heshiiyo. Qof walba ayadaa gar qaadata, doodna ma fiicna. Sheekh Mukhtaarow, ninaan diin usoo hoos fadhiisanay oo inuu wax naga saxaan usoo hoos fadhiisanay, horta kula doodi mayno. Doodna meesha maba taalba. Hal mid bisaan kugu haysanaa. Annagu waxa aan samaynaynaa inay qalad yihiin iyo inay sax yihiin ninkiina kala saari lahay waa adiga. Horta bal dhegeyso hadalkayga.
Markaad nin culumaad tahay oo nin diinta Islaamka dadka gaarsiinaya tahay, Sheekh Mukhtarow, ina adeerow, waxaa la rabaa, waxaa la yidhi waxay ahayd maamaayadii, wax saas uun isma diidanay danta isku hor keentaan maqli jiri. Annaga iyo adigu dad 100% dad wada muslima, walaalo ah, Soomaali wada ah, isluuqad ah, isku jinsiyada, isku diina, isku ra'ya, isku meelna u wada socdaana. Kaliya waxbaana kala qaldaaya, waxaana kala qaldaana waa wada ognahay, laakiin nagagar qaadan maysid.
Waan kaa gar qaadanaya haddadaasaan kaa gar
Haddaad iga gar qaadanaysa, Daaci Mukhtaarow, anuu habeen horena waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaa. Waxaan ku idhi, Daaci Mukhtaarow, waxa aan ku jiraa hadday qalad yihiin oo ina adeerow aad u aragtay diinta Islaamka inay wax lidi ku ah yihiin, ninaan ixtiraamaayo oo public figure oon culummo u aqaan oon Sheekh Mukhtaar u aqaan, sida maanta Sheekh Xuseen Cali Jibuuti iyo Sheekh Mustafa Xajaarun aan u ixtiraamo kale aan u ixtiraamayaad aheede, xaad inta iigu imaatay xitaa public-ga laftirkiisa, war Deeq Duuliyo, waxa qolkaada aad ku wadaa waa dembi, diintuna ma qabtay, jooji kaliya xaad ii weydaan ku idhi, adoon reer action iga bixin, dhegeyso.
Waayo, halkaas su'aal Aan kaa yar dhex gala, walaalkay qaaliyo, igana raalli noqo, waan kaa cudur daaranaya.
Hal mar, dhegeyso.
Weliba nin gobonimaad caawa ku hadlaysaa, ixtiraam weyn baad iga mudan tahay, waa ku ixtiraamaya. Ii ogolow hal kelmad keliya inaan kaa weydiiyo faqad bes. Deeqow, waxaad igu tiri maalintii dhaweyd Ehludiin baan ka dhashay. Markaan baadhayna reerka xaafadaad ka dhalatay waa xaafada Ehludiin, Allaha barakeeyo. Ma ogeyd ficilkani inuu dembi yahay oo uu fool xun yahay, mise maad ogeyn? Keliya waan ogahay oo waxaan inay dembi yihiin oo ay fool xumayeen waan ogaa, laakiin dhalinyaranimadu waa meesheeda. Mise ma ogeynba oo waxaan u moodayay dee inay ajar bay iga soo gelayo, caadi ay iska tahay? Labadaa mid maxay kula tahay adiga?
Horta waa kaaga jawaaba, Daaci Mukhtaarow. Waxaan annagu waxaan ku samaynay horta annagu waxa horta annagu runta markaan Asmarow, ii kaadi.
Su'aal loogama jawaabo.
Asmar, ii kaadi.
Adeer, adiga cidi kula hadlay mayso, degdega badan iska daa.
Annagu Mukhtarow, runta markaan kaala hadlo horta cuduraan loo qunaa laa igu rido, qalbiyan kula hadla caawo.
Degdega badan iska daa. Qalbiyan ma wallahi kula hadlaya, wallahi anigu.
Qalbiyan kula hadla.
Wallahi qalbiyan baan kula hadlaya.
Wallaahi oo billah, horta Daaci Mukhtaar, runta markaan kuu sheego, dhegeyso, wallaahi runta markaan kuu sheego, ina adeerow, annagu horta gabdha jirkood kama ganacsano.
Oo walaal qaali. Waaye.
Oo inta gabar maanta meel keeno ama lacag u diro ama aan waco, lacagan ku siinayaa, jirkaada ii qaawi ama sidaan ii samey, diinta waatan ka gaaloobaa ma iraano, mana iraan, meel lagu yiraana ma arkin.
Sidee u samayn karaan marka in intay muuqaal furtaan?
Dhegeysa Marka hadda hoosaan kuu joogi, mar waxaa tiri lacag uu siiyaa, waa jirkooda ka iibiyaa, mar waxaa tiri sixir buu ku haystaa, waa uu sixraa, waxyaabo badan oo qof maanta culimo ah ama diin muslim shaqo kule aan afkooda ka suurto. Horta waa aad ugu dambaawey. Anuu sixir ma aqaano, saangudu ma aqaano, gabar muslimada inta lacag u diro jirkaada igu adeeg ma iraado. Walaalo, horta Daaci Mukhtaarow, haddii diinta Islaamku sida Ilaahay maanta adduunka u keena, culammada muslimka ay noo soo gaarsida ay tahay, waa aad nooga gardaran tahay inaad maantana tiraahdo daday sixir ku haystaan, daday lacag ku siiyaan oo jirkooda kaga ganacsadaan. Taas horta taasaan kaa leeyahay.
Waa kaaga gardaranay haddaanaba hubin, maba hubaba. Matalan kaa waan kaa qaatay, halkaasaan ku saartay.
Dhegeyso marka. Adeerow, hal midaa marka jirto.
War su-aashii iga jawaabo, khalad ma tahay, ma ogeyn.
Hal midaa marka jirto. Waa kaaga jawaabaa, dhegeyso marka.
Deedna intaad doonto wado.
Dhegeyso.
20 daqiiqo wado.
Aniga caawada dhan haddaad i karbaashto kaasoo dhex geli maayo.
Wallahi 20 daqiiqo wado, 20 baan ku yiri wado, waan kaa aamusayaa.
Okay.
Khalad ma tahay oo ma ogeyn baan ku yiri, mise maad ogeyn?
Dhegeyso marka.
Hayo maya?
Inay qalad anigu qalad, dhegeyso, qalad waxaan u aqaanaa waxa maanta TikTok ka jira ka baxsan ama aan maanta aleele waa aqaanaa. Anu gabar markay maanta inta jirkeeda lacag, annagu TikToka challenge ku galnay. Haddaayta waxaa tiri maxaa loo heli waaye wiil intaas masquul kula jira, wiil intaas masquul kula jiro, ayada caadi u dhex jiraan kuu keenaa oo meesha laftirkeeda challenge ku sameeyahay. U fiirso, waxaan game-an annagu samaynaa, Daaci Mukhtaarow, game-ka aan samayno waxaa loo dheelaa wiil iyo gabar. Wiil iyo gabar markii loo dheelo, gabadha markay ku timaado naxariis looma sameeyo, wiilka markay ku timaadna naxariis looma sameeyo. Game-ka anaga qolkanaga lagu dheelaana wiil iyo gabar midna kala male. Su-aala la isweydiiyaa: gabdhuhu waxa wax ugu adagay wiilasha u diraan, wiilashuna gabdhaha waxa ugu adagay ay u diraan. Xaa soo haray? Annaga qolkeenna laguma dheelo. 40 qol, 30 qol, 50 qol TikTok inta isticmaasho oo ugu badanaad aa lagu sameeyaa. Kuwa annaga naga views badanaa jira. Dowladda aad u cabanaysa kuwa oo saraakiil oo qolkooda lagu sameeyo, lagu dheelo, lagu challenge gareeyaa jira.
Niyo horta Daaci Mukhtarow, marka koowaad Ilaahay unta nooga baq in adeero aniga waa naga qaldan tahay. Haddii maanta waxa aan samaynay ay wax diinta muslimka iyo dalka iyo dowladda lid ku ay yihiin, xaq waxaad u leedahay inaad nagala hadasho, laakiin seed noogala hadle? Ma inaad inta in adeero reaction naga bixido aad tiraahdo bal meeshaas mar iigu celi, bal meeshaas mar iigu celi, adoo saaki naga culumaysan oo naga diin badan oo naga fuyuus badan oo saaka xumaatada adigu aa faafido, inta annagu aan wax gaarsiin karno shan ujibaar gaaraydo. Sheekh Mukhtaarow, maanta diinta islaamku ma waxay qabtaa xumaanta in la faafiyo, mase haddii wixii ay xumaan yihiin bartooda in lagu dabar jaro, wal caqli iyo wal cadlina looga laabtay xaq u leedahay? Mukhtaarow, su-aasha iiga jawaab.
Anigu waa kaaga jawaabaya. Diintu waxay qabtaa inaan xumaan la faafin, laakiin xumaan ma faafinayn, waan ka digay. Haddaan xumaan faafinayo waad i raaci lahaydeen,
Xumaan haddaad ka digaydo, Mukhtaar, haddaad xumaan ka digaydo, anaa inta ii imaato, dhegeyso.
Haddaan anigu xumaan faafinayo, maxaa idinka dhawaajiyey? Oo ilaa marka horeba idinku game baad u arkayseen, maadaama gamekiini u wado.
Waxaa naga dhow anigu adiga maaha, dhegeyso.
Markaan ka hadlay ba xumaan u aragteen.
Okay, waxa naga hadashiya waxay tahay.